Adduun waa ka arradanna, oo xoola waa ka arradanna, oo sharaf waa ka arradanna, oo magac waa ka arradanna, oo adduunka waxaa naloo ka yaqaanaa kuwii dulliga ahaa ee Soomaalida ah ee isdilayey ee muslimiinta iyagoo ah isdhammaynaya, isbaabi'inaya, ee dowlad la'aanta ah ee sharaf la'aanta ah ee magac la'aanta ah ee adduunka meelaha ugu dambeeya lagaga lifaaqo, isdilaya, isgowracaya, isdabxinaya, dhiiggooda qulqulinaya, aan waxba ku heshiin karin, wada fadhiisan karin, caqli ku hadli karin, iimaan iyo kitaab u xukun tegi karin. Dadka wax waa dhex maraan, dadka wax waa kala galaan, dadku dhul iyo biyo iyo wax walba waa isku qabsadaan. Laakiin fain tanaasactum fii shayin, hadday dad mu'miniina oo dhaba yihiin, faruduuhu ila Allahi waarasuuli.
Soo dhawada qaare, waxaad daawanaysaan waa Sheekh Maxamed Idriis oo ka hadlayo dabargo-a iyo dagaalka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato. Waxaa gaaray dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, dowlad degaanka, meel walba dagaal ka socdo ayaa gaaray sheekhaas. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxa uu sheegayana waa sax. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan inay dagaal galaan. Waayeel, ciroole, haween, dhalinyaro, dhammaantood dagaal ay ku baaqayaan. Qolo walba qolada ugu dhow ayaa la dagaalaysaa. Waxaa kusoo baxay hadda waxaa isdagaalayo koonfurta Soomaaliya. Haddaan ku bilaabno, Xawaadle Abgaal isdagaalay. Waxay isku haystaan beer la sheegay Abgaal inay leeyihiin oo beesha Xawaadle ay gashay, ee markaasi xoolo daaqsisatay korba, markaasi ay la wareegeen, xoolana ay gashteen. Halkaas dagaala ka bilowday sida la sheegayo. Marka halkaas dagaalka ka bilowday meel xun oo gaaray ilaa ciidamadii dowladda la dhameeyo. Halkaas dagaala ka socda. Ka gudub, waxaad kaloo dagaal u dhexeeyaa nin wadaadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxa looga taagnaa oo la dhahayay waa macalin dugsi, laakiin beesha Abgaal ay ku tiimbareeyeen inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, Shabaab ayaa la arkayay oo madaxa looga taagan yahay oo la dhahay yaa tahay, oo dhahaya Murusadaan ahay. Ayadana arrintaas caraa ka dhalatay. Beesha Murursada ayadana hubay qaateen, niman Abgaale afduubeen ayagana. Halkaas ayadana xiisad u dhexeysa Abgaal iyo Murursada ayaa ka taagan. Meel kale waxaa ka taagan Habargedir iyo Murursada oo isku dagaalsan ayagana daaqsan iyo deegaan iyo xoolo. Dagaalka saddexaad sooma. Waxaa kaloo jirto dagaal u dhexeeya Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase oo ayagana isku haysto deegaan iyo ceelo la duugay ayay isku haystaan. Afar dagaal ma tahay. Hadda maxaa la yidhahdaa, jiidaha hore dagaalka waxaa kasoo baxay ciidamo fara badan oo markaasi ka xanaaqsan ciidamadii militariga la laayay ee beesha Xawaadle u dhashay. Ayaguna waxay leeyihin dagaal ma galay, ilaa dhowr boqol oo askari ayaa jiidaha hore kasoo baxday. Xiisadaas way taagan tahay. Ee dhanka haddaa aadno dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadaa ka taagan oo u dhexeyso beelaha Carab ama beesha Isaaq iyo beelaha kale dego dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Bolis markii la yidhaahdo iyo dhammaan beelaha halkaas dego. Inkasta ayagu beesha Isaaq ay target ka saarayaan beesha Ogaadan ay leeyihiin, haddana Liyu Bolis Ogaadan keliya maahayne, beelo kaloo Soomaalida ku jiro, xitaa Isaaqa ku jiro. Dagaal ayaa halkaas ka taagan ayadana dad walaala ah u dhexeeya wuxuu rabaa ha ahaadee. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayadana dagaal u dhexeeya, xiisadaa u dhexeyso waa kala leeyahay ayadana Ceerigaabaa la isku haystaa. Intaasoo dagaal oo jirto maanta wax isku xilqaamay markii laga reebay beesha Absame oo isku dayaysa hadda inay nabad ka dhex dhigto Isaaq iyo Dhulbahante oo intay tageen Hargeysa haddana Laascanood ku sugan, markii laga reebay cid kaloo nabad markaas ku dhex jirta malaha. Dowladda Soomaaliya sawirkaas aad arkaysaan oo hadda la qoslaayo aniga iba farxad gelinayo waa sawir Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir TikTok, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qoslaya. Dhiig Soomaalida daadanayo, qosol maanta ma yaalo. Meel walba dhiigaa ka daadanayo, qof kasta dhiigoo daadinaya. Dagaaladaas in laga hadlaa fiicnaa lahayd halka Xasan Sheekh Maxamuud intuu safar diyaarad ku aado waa asagoo iska faraxsanaa lahay. Sawirkaas ani ima farxad gelin, waana ka xumahay siday u faraxsan yihiin, dhibaatada jirta iyo burburka jirana ay isaga indhatirayaan. Aadan Madoobe dadka ka hadlay, Sheekh Aadan Madoobe waa kamid gudoomiyaha baarlamaanka, Fartaaga kamid a in dagaalada in markaas la joojiyo ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaas qof ayaa laga hayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagana soo hadlay, wuxuu sheegay dagaalada in la joojiyo, aqligana oo shaqeeyo. Weliba wuxuu sheegay in dalka dibadiisa dagaalo laga soo abaabulay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda xil aan haynin oo wuxuu dareensan yahay in dowladda culeys saaran yahay oo dalka dibadiisa laga soo abaabulay. Inta ciidamo Etoobiya joogaan Soomaaliya gudaheedana nabad lama helayo, sababtoo ayaga ayaa hadda loo diiday inay Soomaaliya kamid noqdaan, dagaaladana ayaga abaabulay si ay dhaqaale ugu bixiyaan. Marka dagaalka Dacwale ka socdo, xiisada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ayaga bixinaya. Kan Mudug ka socdo, dhaqaalaha ugu badan ayaga bixinaya. Xaaladdu marka xagee maraysaa? Ummadda Soomaaliyeed waa wada hub, waa wada qori, waa wada dil. Gaalkacyo duleedkeeda meyd ayaa lagu jiidayay oo la dhahayo markaasi inta la dila la laabtay oo saddex nin lugaha ay gacmaha qabteen ayay jiidayeen oo markaasi aad dadku ay ugu naxeen. Waa ceeb, waa fashil, waa facshar, waa maxaa la yidhaha dulinimo. Soomaalinimada yaa dhimatay. Sharafta maanta Soomaali isla dhalatay ama walaalooda ma jirto, sababta Soomaalida sharafteeda waa dhimatay. Mid walba walaalkiisuu dilaa, dhiiguu ku qubaysanaa, waa faraxsan yahay, waa cibaadaysan oo ku leeyahay, waxbaan diloo ku leeyahay.
Arrin aada u foolxun ayaa baraha bulshada ka socoto, Soomaalida dhexdeeda ka socoto. Dad waaweyn oo odayaalo ciroolyaalo maanta dagaal ku baaqayana way jiraan. Meeshay rabaan ha joogaan, waxay leeyihin yeeli mayno, waa inaan dagaalanaa oon wax iska celinaa. Ninka saas dhahayo waxaa waaye dad buu isku laynaya mogiye, asaga xataa waxaa laga yaaba inuusan dagaal gelin, bulshada inuu kicinayo, dagaal uu gelinayo, laakiin asaga xabad uusan ridinaa laga yaabaa. Ilahay ha laga baqo. Dhibaatadaas hadda Soomaalida dhexdeeda ku badatay maanta haddii la tix raacana laba beelood ama laba qolo oo isku haysato wax saxa ma jiraan. Deegaanka Dacwaale dagaalka wuxuu ka bilowday ciidamo oo markaasi LU boolisa oo halkaasi joogay ayaa waxaa laga dilay sargaalkii degmada Yoocaale amniga ayaa la dilay. Wadahadala laga furay, waa la xaliyay, in la xaliya la isku dayay, waa xalis muweysay. Ninkii markaasi in deedii wax laga qaado oo dadkii ay keenaan ama maxkamad lasoo saara la isku dayay, way diideen beesha halkaas degtay ee beesha Carab. Kadibna waxaa bilowday in ciidamo halkaas degana Liyu Boolis oo 40 gaarayo in dhegta dhiigga loo daray. Ayaguna way yimaadeen, wixii shacab iyo ciidamo meesha joogay beesha Carab ay dhegta dhiigga u dareen. Halkaas maxaa ku dhintay? 300 oo qofoodaa ku dhimatay. Maxaa laga faa'iiday? 700 oo qofoodna waa dhaawacantay. Hal maalin ayaa waxaa lagu aasay Balgubile duleedkeeda, one day 40 qofoodaa saf inta la geliyaa, god dheer inta la jeexaa lagu duugay. Dadka naxariis la-aanta way duugayaan, haddana dagaal u socdaan. Kuwo kalaa dhimanaya way soo qaadaan, way duugayaan, haddana dagaal u socdaan. Aqliga bini aadamka oon shaqaynayn waa kaasaa. Hadduu ahaa lahaa ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, hadduu ahaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro, haddii ahaa lahaa Cabdiqaadir Firdhiye, hadduu ahaa lahaa maxaa la yidhahda Siciid Deni, hadduu ahaa lahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo asagana Lafta Gareen, Axmed Madoobe, dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, dhammaan dembiilayaal waaye. Cid aan maanta dembi lahayn oo dagaalka maanta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ka socdo aan markaasi oo toos shafka inta u dhigata aan isxilqaamayn oo maanta aan markana ku bixaynin dhibaatadaasi, dembiilo waaye. Ummadda Soomaalida yaa la isku laynin, dhibaatadan ma dhammaanayso. Dacwaaley iyo meesha ugu xageyso ilaa iyo meesha la yidhaha Xawaadley ilaa meesha hadda lagu dalamay Ceelbaraf ciidamada lagu laayay, inta u dhexaysa dagaalada ka socdo dhammaan mas-uuliyiina madaxa ka ah. Weli ma aragtay nin mas-uul ama madaxweyne dowlad deegaan ha ahaade ama madaxweyne kale ha ahaadee ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaadee ama madaxweynihii federaalka inta soo istaagay dagaalada hala joojiyo, dhibka hala joojiyo dhahay, wafdi u diraya ma aragteen? Maya. Waxaa amaan loo soo jeedinayaa beesha Absamo iyada isku xilqaantay iskeeda inay markaasi beelaha Somaliland kasoo jeeday iyo beelaha kasoo jeeday SSC Khaatumo inay heshiisiiyaan oo maxaabiista isku dhaafiyaan oo wadahadal ay dhex dhigaan, inkastoo ayagu intay soo maqnaayeen gadaashood xabadda ay ka bilaabatay oo dowlad deegaanku ay holcayso. Cid kastoo Soomaaliya nabadoon ah, wadaad ah, aqli leh, brofesor ah, dhammaan waxay la kala safan yihiin, maxaa la dhahaa, sheeg, qabiilaadkooda la safan yihiin. Taasna waa midda burburka noo horseeday. Ilaahay ha laga baqo, dhibaatada ha la iska daayo. Burburkan la wado iyo dilkan la wado wax aan abaar iyo baahi iyo cara alle aan ahayn oo ka dhalanayo ma jirto. Dad badana waxay taageerayaan qabiilkooda inay wax laayaan ay ku taageerayaan, waa dulinimo. Qabiilkaada maanta hadday wax laayaan inaa wax ku taageertid, laysmaas inaa ku taageertid ma aha. Qabiilkaada haddii la laayana inaad taageertid oo dadka maxaa la laaynayo maba taageeraysa, kolba qabiilkaada la jirtaay, qabiil un waxbaa ku taageerin. Ilahay ummadda Soomaaliyeed kala qaboojiyo dhibaatadan faraha badan ee ku dhex jirnay, dhiiggaan lagu qubaysana Ilahay naga qabto. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.